Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Halis ba'an oo ku soo wajahan dalkeenna Soomaaliya, barnaamijkeenna intaan hawada ku saaxiibka nahay ayaynu ku qaadaa dhigi doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Siyaasiga aqoon-yahanka ah lagu magacaabo Cabdisalaan, in badanna la soo shaqeeyey dowladihii isaga kala dambeeyey ee dalkeennii ka soo hana qaaday burburkan, laga soo bilaabo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, sida sooyaalkiisu uu ku dhigan yahay, in badanna ka faallooda kana warrama xaaladda dalkeenna Soomaaliya ee guud ahaan midda Geeska Afrika, ayaa waxa uu tilmaamay dalka Soomaaliya in ay ku soo wajahan tahay khatar ba'an oo muhiim ay tahay in la baajiyo haddii laga hortegi karo. Wuxuu soo qaatay shirkii ka dhacay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiya. Wuxuu sheegay shirkaasi in ay ku goojisay Itoobiya, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Wuxuu tilmaamay in uu, ma arkayse, qooqay, kibray, islamarkaasna uu badraan yahay haatan, kadib sida uu warka u dhigay Cabdisalaan, markuu ku dhiiraday in badda Soomaaliya uu doonayo inuu qaato. Balse laakiin wuxuu tilmaamay Cabdisalaan in khatarta ugu badan Soomaaliya uu horseedayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ku tilmaamay in bohosha Soomaaliya ay ku dhacaysa iyo khatartaasi isaga uu u yahay aabba iyo hooyo. Siyaasigan aqoon-yahanka Cabdisalaan wuxuu sidoo kale weerar ku qaaday ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid meel unintoo loo dirsado waraaqa meelaha ka soo saxiixa ama warqada loo geeyo oo la yidhahdo warqadahan feermee, oo wax ajanda dowladeed ah shaqo uusan ku lahayn, masiir iyo go'aan toona. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay go'aamiyeen mar hore in la burburiyo oo laga takhaluso Puntland, sida qorshahooda uu ahaana. Uu sheegay in Puntland ay ahayd mar horeba in laga takhaluso, laakiin haatan weli ay ku taagan tahay cagaheeda, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu aanay ku faraxsanayn, sida warka uu u dhigayo aqoon-yahan Cabdisalaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horaan isagoo masaajid ka hadlayay waxa uu u goodiyey Puntland inta aan mar labaad la dooran Siciid Cabdulaahi Deni, oo markaasi damcay in doorasho qof iyo cod ah uu ka hirgeliyo Puntland. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay haddii Puntland doorashada qofkii codka ah ee laga joogi waayo in 24 sano iyadoo lasoo dhisaayey 24 casho ay ku burburi karto, ayna ku burburinayaan, taasoo madaxweynaha sida la xaqiijiyey 80 milyan oo dollar adduun gaaraya uu ku bixiyey Puntland in dhulka lala jaro gebi ahaanteedba. Balse laakiin Siciid Cabdulaahi Deni kambayn uu galay ayaa markii ugu dambeysay waxa uu ku guulaystay kursiga Puntland, kaasoo uu ku khasaaray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud dadaalkiisii uu u galay inuu Deni meesha ka saaro, Puntlandna uu jajabiyo, qofuu isagu wato uu saaro. Haddaba siyaasigan ka hadla juqraafi siyaasadeedka Geeska Afrika iyo kan dalkeenna Soomaaliya, Cabdisalaan, waxa uu halista ku soo socota Soomaaliya ku sharaxayay sida aad daawanaysaan.
Waan macrofi kibrey weeye ninka maaragtay ra'iisul wasaaraha maaragtay Etoobiya, waa nin kibrey oo bila akhlaaqa weeye. Etoobiya dal bay ina ka haysataa. 1948 kii Ogaadeen yaa la siiyey, 1954 kii reserve area la siiyey, Ingiriiskaa siiyey. Marka waxaa weeyaan hadimad weyn baa maaragtay Xasan uu ummadda Soomaaliyeed u qodeeyay, qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu u baahan yahay inay effective immediately in Xasan laga qabtaa loo baahan yahay, waayo waxa weeyaan Etoobiya hadday halkaa caga soo dhigato cid ka saari kartaa ma jirto. Kiilka shanaad ba hay marag furaan. Oromadu waxay joogtaa Jigjiga, 5 mayl bay u jirtaa. 5 mayl wixii galbeedka ka xiga Oromo ayaa canshuurta ka qaada. Wixii loo diro buu prime ministerku qabanayaa. War waxaa qal warqadaas saxiix wuu saxeexaya. Orada banaankaa ka qudbay, qoladaas u qudbay, wuu qudbaynaya, balaayo iska dhigaya, weliba nin cilmi leh buu iska dhigaya. Weliba markii la yidhaahdo tababarkaa soo xir, wuu soo xiraya. Laakiin arrin masiiri ah miyaad aragteen Prime Xamse oo ka hadlaya? Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Soomaali meel halis wuu ku wadaa. Shirka September innaka horta dan baa inoo ku jirta arrintaa.
Waa haddii aynu dowlad leenahay. Ujeeddo kale ahayd Puntland in lala dagaalamo ahayd, in Puntland laga takhaluso bay ahayd. Waay term one-kiisiba waatuu isku dayay, way socon weyde. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo wadahadalka Etoobiya iyo Soomaaliya uga bilaabmay, hadda lagu soo kala dareeray waddanka Turkiga, ay ku hadlayaan, ku doonayaan Etoobiya bad Soomaaliyeed. Marka waxaa weeyaan inaynu si fiican isku qeexnaynu doonana arrintaas. Etoobiya waxay leedahay bad baan doonayaa, weliba Badda Cas baan doonayaa, Gulf of Aden baan doonayaa, waxaan doonayaa saldhig military baan doonayaa, 20 kilomitir oo bad ah oo dee ilaa maaragtay EEZ-ka ah, ilaa xuduudeeda bay doonaysaa inay qaadato. Markii xoogaa Soomaali hadal ka keentayna waxay tiri xoog baan ku qaadanayaa. Markii hore waxay tiri xeelad, baarlamaankoodu ka hadlay, ganacsatadoodu la hadlay. Waan macrofi kibrey weeye ninka maaragtay ra-iisul wasaaraha maaragtay Etoobiya, waa nin kibrey oo bila akhlaaqa weeye. Laakiin wuxuu waayey dhigiisa dhinaca Soomaalida wuxuu jawaaba ayuu waayey. Dowladii ma jirto, prime minister ma jiro hadli kara. Wixii loo diro buu prime ministerku qabanayaa. War waxaa qaba warqadaa saxiix, wuu saxeexayaa. Orodoo banaankaa ka qudbay, qoladaas u qudbay, wuu qudbaynaya, balaayo iska dhigaya. Weliba nin cilmilaa buu iska dhigayaa. Weliba markii la yidhaahdo tababarkaa soo xir, wuu soo xiraya. Laakiin arrin masiiri ah miyaad aragteen Prime Xamse oo ka hadlaya arrin masiirka Soomaaliyeed ah, intuu u fadhiistay, dowladdiisa hordhigay, qorshe la yimi, tallaabo qaadaya? Weli miyaad aragteen? Ma jirto. Waa wixii loo adeegsado uun. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Soomaaliya meel halis buu ku wadaa. Shirka kan aanu dib si fiican ugu laabano. Shirkii waa la wada tegey, xitaa laisma arag. Turkiga oo labada qoloba dhexdhexaadiye u ah baa si fiican maaragtay qolo walba la hadlay, uu yidhi dee maxay idinla tahay, qoloba ra'yigooda keena. Okay, qoloba ra'yigoodii bay dhiibatay. Qolada mar markay dhiibatay wuxuu yidhi bal September 2nd haynoo ahaato. Markaa sidii baa lagu soo kala tegey September. Innaka horta dan baa inoo ku jirta arrintaa. Waa haddii aynu dowlad leenahay, dan baa inoo ku jirta in arrintu dib u dhacdo, in hadda Sebtembar ay u dhacdo, in again ay November u dhacdo, in again ay January u dhacdo. Dan weyn baa inoo ku jirta, waayo horta Security Councilkii baan ku fadhiisanaa January 1st. Mar haddaad halkaa ku fadhido, dee dalka kugu soo duula subito, waxaad mar walba shir u qabanaysaa Security Councilka, agenda keenaysaa. Adiga ilen adiga memberaha marnaba intaa joogto laba jeer waxaa ka noqon doontaa, maxaan dhahay, ku dhawaad laba jeer waxaa ka noqon kartaa maarata guddoomiye, adaaba guddoomiye ka noqonaye. Marka waxaa weeyaan Etoobiya waxay doonaysaa bal intaa inay wax ka gaarsiiso, laakiin naruuri bay noo noqotay dib u dhacaasi. Aynu isu sheegno inay yiraah dan inoo ku jirto haddii dowladu jirto weeye oo dowladda wax ka qaban karta arrinta tan. Marka Etoobiya dal bay ina ka haysataa. 1948kii Ogaadeen yaa la siiyey, 1954kii reserve area la siiyey, Ingiriiskaa siiyey. Labada jeer uu bixinayay marna Ingiriisku ina kalama tashan, dadkaana kalama tashan, dadka Soomaaliyeedna kalama tashan. Cid wax xodeeyey male, xitaa waaba naga qariyey 2 sano markii ay wareegsanayd oo boqoradii markaa jirtay waagii dhowd baktiday, kii dambe saxeexday, kii hore tii ka horreysaa saxeexday. Marka sidaas mataqaan dalkaa haysta oo aadan ka harina 64-tii dagaal kula gashay oo 77-dii dagaal aad kula gashay oo dalka uu haysto doonayo Soomaalida inuu kala wareego oo Oromo u wareejiyo, oo 21 magaalo Soomaalida laga qabsay, laga soo saaray. Dhinac Oromadii baa looga kiciyey, dhinacna waxaa loo kiciyey Canfartii baa loo kiciyey. Oromadu waxay joogtaa Kiilka Shanaad bahay marag furaan. Oromadu waxay joogtaa Jigjiga, 5 mayl bay u jirtaa. 5 mayl wixii galbeedka ka xiga Oromo ayaa canshuurta ka qaada. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, dadkii Soomaali sidaasaa loo bahdilayaa. Yaa madaxweynuhu? Xasan Sheekh baa madaxweynaha. Waa dhoweyd afar chapter oo ka mid ah dastuurkii dibadda laga keenay waatuu xoog iyo xeeladba iyo qarash iyo maal iyo xabadba uu ka ansixiyey. Maxaa ku jiray? Waxaa ku jiray Soomaali waa North and South, Ogaadeen iyo coqladan la yidhahdo iyo NFD iyo waxaa Jabuuti dadka jooga Soomaali ma aha, Soomaali maaha. Saasaa ku qoran, waana la ansixiyey. De ansixiyana xaguu gaara? Ansixin waa waxaa la awalba ku meel gaarba ansixin waa la marka referendum loo qaado. Referendum qof Soomaaliyeed u ansixin maayo Dhulkaasi Etoobiya iyo kana Kenya ku ansixin maayo. Xasan waa joog meeshaada joog. Inta uu joogo buu shirkado iyo ajnabiga iyo dalal ajnabiga oo keensaday, kharashka ka bixiya, walana kharashka ka bixiya ayuu u shaqaynayaa. Wuxuu u shaqaynayaa sida qowsaar u shaqeeya, dad shisheeyaha u shaqaynaya buu madaxweynahan u shaqaynaya. Innakana waa dooranay, waana dhaarsanay. Marka waxa weeyaan, sidee bay ku dhici kartaa war dalkaagii ninkii haystaa inuu kuu yimaado yidhaahda isi haddaad isil xoog baan kaaga qaadaya? War 21st century baynu joognaa. War ma 17th century iyo 18th century iyo 19th century ma joogno. 21st century baynu joognaa. Waxaanu joognaa xilli adduunkii kala baxo, organization iyo shuruucdii la wada yeeshay. Haddii Xasan uu daacad ka yahay arrinta tan uu hadda la qaylqaynaya, uu leeyahay annaka waa la wada hadlay, oo maxaad kala hadlaysaa? War nin dhulkaaga raba inuu qaato, sida mataqaanaa waxaa ku dhacday Peru, waxaa ku dhacday dalka Peru, waxaa ku dhacday maaragtay dal Latin America isla yihiin bay waxay weydiisteen, mataqaanaa, waxaa weydiistay xeebaad leedahay, xeebta dheer aad leedahay, waxaan doonaynaa qayb inaad naga kirayso. Waa kiro bay yidhaahdeen, waanu ka shaqaysanaynaa. Way ka shaqaysteen. 5 sano markay kasoo wareegtay, meeshii oo bad baa la isku ogaayay, berigii gaas iyo adduun laga soo saaray oo booming ay noqotay, bay qoladii kale waxay tiri: "Yaa akhi, waxaan doonaynaa bal canshuurta inaad noo sahaysaan." Mayaa oo miyana wax saxiixin. Intii bay xoog samaysatay, ilaa dhulka inay lahayn way ogay, ilaa ajanday lahayd. Markiiba dhulkii dhan bay qabsatayba, dhulkii dhan bayba ka qabsatay. Bax baa la yidhi, shaqaba kuma lihidba. Ilaa xilliga 1903gii ilaa intaa dacwad bay ku jirtay, ilaa intaa qolada dacwad bay ku jirtay, oo waxay leedahay: "War dhulkayaga waa nala ka xoog, awal waa ka kiran." Haddii Itoobiyana tii bay ku socotaa oo bari markaad tiraahdo 20 mayl oo ilaa badda oo ilaa dhulka oo ilaa intaas oo dhinac walba u fido, 200 mayl ay dhinac walba u fido, dhinaca weska 200 mayl maba noqon karto, waa yartahay. Laakiin xagga ilaa Berbera ay soo fido oo adduunka dhan ay qabsato, oo miyaad ka kicin kartaa? Hadday 13 markab leedahay, 15 sano ka hor bay saddex markab lahayd. Maanta intay leedahay mataqaana waa ka badantay, meelo kale ayay dhigataa. Markay saldhigga military ay dhigato oo adina military bad ee aadan waxba ciidan aadan lahayn, oo seed uga kicinaysaa? Marka waxa weeyaan hadimad weyn baa maaragtay Xasan uu ummadda Soomaaliyeed u qodeeyay. Qaranka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay inay effective immediately in Xasan laga qabtaa loo baahan yahay. Waayo waxa weeyaan Etoobiya hadday halkaa caga soo dhigato, cid ka saari kartaa ma jirto. Haddii Xasan maanta uu daacad ka yahay, tala ayaa la gudbay, cid walba talan siinaa bay tidahdaa. War Soomaalida waxay ku mahmahdaa: madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samro. Madaxa muuqda markaad u baahan tahay kaalmo, qofaa halka kula fadhiyo, dee walaalka, in adeerka, war hebelow caawi, hebel waa hebel aad hore uga quusatay, waa madax muuqda wey. Hebel waa madax muuqda, hebelow waa hebelkaada wey, wax ku qaban maayo. Mindi saawirana waxaa mindida aan waxba goyn. Neef baa qalanaysaa. Reer baadiyaha waxaa sameeyey, moogtahay, excuse waa language, reer baadiyaha reer neef bay qalanayaan, mindi fiican ma haystaan, tuur saawir ay haystaan. Tii saawir ahayd baa hilibkiisa lagu dhahay ma goynayso. Markaasi waxay moodayaan mar walba marka waa mindidaa ii soo qabay, ma goynayso. Mindi saawira la yidhahdaa. Marka Soomaalida waxay tihi madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama siro. Xasan waa madax saawiraha iyo mindi, madax muuqda iyo mindi saawira lagama sabro buu maanta uu ku sifoobay. Madaxweynihii un baynu leenahay, war innaka madaxweynaha dadkanu madaxweyne u yahay. War innaka waxaanu u boobaya, khayraadkeeni boobaya, lacagteeni buu boobaya, wax walbuu boobaya. Xasan maalintuu yimi 25,000 oo ciidana oo well trained baa loo dhiibay, oo mushaharkoodu telefonka ugu dhaco bil walba 25-keeda ayaa loo dhiibay. Maanta imisaa ka nool payrollka dowladda? Maanta imisaa ku jira? Ma garan karo, laakiin wax aad u yar wey, wax aad u yar weye. Kaaga daran hadduu kala diri lahaa reerihiina aada dhihi lahaa maciil baan qabi lahaa, dagaal baan gelaynaa buu yidhi, dagaal baan Shabaab baan la dagaalaynaa. Markaasuu meel cidlaa geeyay, markaasuu hoo bariiska halkaas 9,000 baa looga soo baxay oo saraakiil ugu badan oo qiimo badan oo Soomaali walba leh. Intii kale markaa aragtay in la laynaya bay kala yaaceen. Maxaa soo hadhay? Dhowr 9,000 oo meelaha kan dalalka saddex saddex bilood soo siiyey baa maanta Xasan u joogtaa. Ma kuwaas baa Etoobiya maanta babac dhihi karaya? Waa maya. Bal at least haddiiba uu at least haddii uu xoogaa yaroo moral Xasan leeyahay, in yaroo moral hadduu ku harsan yahay, at least bal ha yidhaahdo Awdal ila hawlba marka halka waatuu dhihi jiray Macawisley baan markuu yimi Macawisley baan hub siinayaa oo la dagaalamaya. Ujeedo kale ahayd Puntland in lala dagaalamo ahayd, in Puntland laga takhaluso bay ahayd. Waay term onekiisiba waatuu isku dayay, way socon weyday. Marka intaana taa ugelin, bal aan idhaahdo Awdal hadduu yidhaahdo war subeey, yakii baa diyaar ah, uu hubka siiyo, ila waa Macawisley, ciidan ma lehe, yidhaahdo war intana hub qaatay isaga waxaa laga qaaday maanta, waxaa laga qaaday cunaqabatayntii baa laga qaaday. War bal u soo gado, halkaa uga deji, iska celiya dheh.
Somaliland meeshii nama imaanta kartale ilaa iyata heshiis gashay, soo maaha? Itoobiyana xuduudda u fadhiista. Haddii shacabku hubka kala hor yimaado, Etoobiya ma geli karto. Somaliland ay Security Council ku jirto. Waa habeenkii xalay ahay oo tago inay dhacdo. Marka waxa weyaan, Xasan hadduu daacad yahay, at least hadduuba in yaroo moral sheeganayo oo uu leeyahay waxaan uu hadalkiisa uu sheeganayo ila madax masaawira madax muuqda lagama samradii bayna weli haynaa xasanteen haynaaye. Awda ha aqoonsado, ha yidhahdo maamul baa tihin. Galmudug markii la aqoonsanayo waxay ahayd gobo magaalada degmada waxay ahayd Hobyo iyo xaafadda Baraxda ee ka tirsan Mudug, Gaalkacyo ka tirsan idhaahdo. Iyadoo xaafad iyo magaa degmaha bay waxay ka qayb gashay 2002 alifkii shirkii London Conference 1, London 2 13, London Conference 2. Waxay ka qayb gashay Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3. Intaasoo shirar oo caalamiya bay iyadoo magaa degmihii xaafadda ka qayb gashay. War Khaatumo oo intaa ka badan, saddex gobol midba in ka haysata, mid buuxda in ka haysata, waxa weeye weli muu aqoonsan. Muxuu ku riixayaa? Somaliland buu sugayaa inay qabsato, dib u qabsato. Waa heshiis baa jira Ingiriisku waday, Somaliland la galay, Holhol iyo dhulka shidaalka oo dhan shirkada Ingiriisaa la siiyey. Dabeedna ila kuwan u ogolaan maayaan, kuwan waa Soomaali weyn, qoladan Khaatumo waa Soomaali weyn, ogolaan maayaan. Therefore kuwaas waa inay qabsadaan. Sidaas buu intaa u taagna. Marba odayaal dhaqameed buu diraa, marba waxbuu diraa, waa ka warwareegaa. Xamar imaada, Firdhiyow kaalay, ma xafladan ka qaybgal, bala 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 bala, waqti lumis waaye. War aqoonso, hubkooda waaba haystaan, aduguna sii hub, waddankooda ha difaacaan, yalan soo gelin. Sidaas si la eg Awdal hub sii, aqoonso, waa gobol buuxa, waa gobolkii Awdal balas degmo dheeraad ah, waa gobol iyo degmo. Iyo kana aqoonso, hubka qaata dhe, askar baa u dirin, iyo kaa ku filan. War labada qola ku filan hareeraha ka xiga Somaliland wax saxeexaysa. Xasan intaa ma laga helay? Haddaan laga helahaynin waxaan isagaa wada, yaan waqti lagu luminin. Waqti ha lagu lumiya sidii mooshin looga keeni lahaa isaga iyo dowladdiisa. Dowladda tan iska fadhida wuxuu keenay ra-iisul wasaare aan waxba qabanayn oo de iska jooga, dawdar ah, dawdar ninka xoolaha markuu raaco lumiyo kale, dawdar soo lama yidhahdo. Dowladnimadii buu lumiyey. Wasiirada loo keenay liis baa loo keenay, liiskaa saxiix baa loo kiibuu saxeexay isaguun oo ku dhawaaqo wasiiradiisa. Waa ti waa dhaweyto toddoba ka mida safiirka Jarmalka ee Kenyadan jooga Nairobi uu ka dacwooday, jaraadka adduunka ay qoreen. Fadaxad adduunka taa adduunka ka dhacday ma jirto, Soomaaliya baa qabsatay. Toddoba wasiir iyo duqa magaalada Muqdisho in la yidhaahdo af ay ku hadlaan, wax af ay ku hadli karaan ma jiro, Carabi, Ingiriis, Faransiis, wax ay ku hadlaan oo shirarka markay yimaadaan wax loogu sheego waa in turjubaan loo raadsadaa baa. Waa toddoba wasiir iyo duqi magaalada Muqdisho. Ilaah idinku dhaarsheeye, Xasan halkaasuu Soomaaliya dhigay. Soomaaliya Xasan halkaasuu dhigay. Maxaa marka waxbaan ka sugaynaa? Bal fiiri termkii koowaad muxuu sameeyey Xasan. Termkii koowaad waxaa socotay markii la yimi warqadaas waxaa qortay dowladda mataqaanaa Tanzania. Waxay u qortay United Nationka qaybta loo yidhaahdo CLS. CLS waxaa la yidhahdaa Commission of Limited of Continental Shelf, qolada xadaysa badaha adduunka, waa qolada xadaysa. Qoladaasaa Tanzania warqadu qoratay. Waxay tiri waayo xariijinta Soomaalida iyo xariijinteeda meesha ay iska galan bay eegtay. Khubaraa badan bay la tashatay. Waa dal degan oo maaragtay cool ah. Khubaraa badan bay yeedhay, way la tashatay. Labada khariidadood meesha iska galaan bay eegtay. Marka waxay tiri Soomaaliya annaka hanaloo kala xadeeyo. Way u jeedaa, laakiin United Nationku inay calaamadiso oo go'aan ka gaadho oo international committeeskaasi uu go'aamiyo ayaa loo baahay commissionkaasi. Markaasi taasi markay dhacdo, waqtaa warqadda official wey way qortay. Marka taa haddii la aqbali lahaa oo Soomaaliya ay iyana qoran lahayd, waa inay Soomaaliya soo qorataa, keligeed inay qorato maaha. Haddii dal soo qorto, ka kalena waa inuu soo qortaa. Markaasaa commissionku geli karaa. Qaanuunka maaragtay jiraa waa saas adduunka. Haddii Soomaaliya markaa ay geli lahayd, waxaa iska soo xiri lahaa Kenya badda fog ee loo yaqaan high seaska ama loo yaqaano EEZ-ka ama loo yaqaano 350 miles nautical mileska, 200 ee nautical mile ay xaq u leedahay ilaa 350-ka mile. Marka intaas lagu sii daro oo adduunku la share garayn karo, iyana qoladii ku tamar badata ay geli karto. Kenya way iska soo xidhi lahayd. Kenya waa tay qaylisay, waa tay mudaaharaatay, heesa raabkuu kale soo saartay, se isley bay u dhaartay. Raabka heesaha raabka isley baa loogu dhaarinay, haddaad joogtaan, haddaad joogtaan, haddaad joog, sidii raabka bay u ciyaarayeen. Xasan ninkii taa sameeyey buu ahaa. Hadduu taa ogolaan lahaa Kenya, ama raab ha noo ciyaarto ama wax walba ha noo ciyaarto, legal bay ahaan lahayd, may taabateen.
Meeshuu saa yeeli lahaa wuxuu qoray United Nationka, tii uu qori lahaa United Nationka, qolada maxkamadaha Hague buu waraaq u qoray, uu yidhi annaka iyo Kenya baddayada ha la xadeeyo. Dacwadii maaragtay awal waa tii memorandum of understanding 2009kii, waa tii mataqaanaa dhalinyaro Soomaaliyeed u halgatay, baarlamaanka Soomaaliyeed kulliguu cod u qaaday, uu soo celiyey. Marka guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa kan hadda joogaa, Madoobe. Ilaahan idinku dhaarshay, eega, Madoobe waa mujrim. Hadda shalay wuxuu dhahayay sharci hala baar, dowladdu ha ka soo saar dadka social media ka hadla. Isagiiba isdifaacaya. Meeshuu qarankii difaaci lahaa, isagii baa doonaya inuu sharci isku difaaco beena. War maalintaa dhalinyarada Soomaaliya ay halgamaysay, baarlamaanku halgamayay, war adu soo Jerman umaadan ahayn? Maxaad qabatay? Miyaadan damiir lahayn? Miyaadan moor qof aadiisi diin le baa tahay? Macallin dugsi baa soo ahayd. Macallin dugsi dee I don't know inaad xaafid tahay iyo inaad jiscamo dhigi jirtay, anu ma garan karo. Ninka xaafidka at least wax badan baa xadayn kara, waayo xadiiska saaxa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam inuu yiri qofka wuxuu barto waxa ugu fiican diinta Islaamka iyo wuxuu qabtana wuxuu ugu fiican iyadu ku shaqeeyo. Tii ugu fiicnayd baa haysatay. Okay, dalkaagii baa waa lagu door, shaqo kalaa lagu doortay muhiim ah. Saasaa loo baabaya, waa daawanaysaa oo diinta xaggay kaa martay, oo akhlaaqdii xaggay kaa martay, muslimada xaggay kaa martay, oo dhaarta islaamnimada aad ku dhaartay xaggay kaa martay, kitaabka gacan saartay 114kii aad gacan saartay xaggay kaa martay? Isagaa maalintaa guddoomiye ahaa halkaasaa maaragtay. Markii baashii la eriyeyna waa ti isagii baa la eriyey. Baarlamaanka codaa loo qaaday, waa la yidhi. Maantay taagan tahay. Maanta wuxuu leeyahay sharci ha laga soo saaro. Intaan laga soo saarin waa isaga, waa in laga keenaa mooshin. Madoobe horta, Madoobe iyo ninka Xamse le horta Xasan waa in baalasha laga rifaa si Soomaaliya loo difaaco. Madoobe iyo dowladda waa in la eriya, dowlad kale waa inay timaadaa. Nin xun hadduu keena waa in laga diidaa. Dowlad wax ku oola oo war Xasan dantiisu waxay tahay dowlad wax ku oola, ciduu wax siinayana ha siiyo, wuxuu xadayana ha xado, laakiin shaatigiisa intuu gasho yidhaahdo dowladda dalkayga bal at least ha isu taago. Laakiin isagu kii difaacaya danihii shisheeyahay inuu Xasan noqdo oo dadkii Soomaali maalintuu yimi wixii ciidankii waa la kala eriyey, maamullo gobolyo, maamul goboleedyo isku tuuban baa la helay, wuu kala eriyey. Kuwii isaga codka siiyey ee ugu badnaa ee 100% looba inay codka siiyeen markiiba daaqaduu ka turo. Oo maxaa rabtay? War waa kuwii kugu fadhiisay Puntland, waa kuwii kugu fadhisay. War ma waalan tahay? War xaggee baa u socotaa? Mabda'aagu muxuu yahay? Madaarood baa la yidhi yayn soo dhowaan, masaasaa lagu yidhi miyaaniyo arrinta waa laga yaabay. Haddana tii kale kaasii socota. Jubbaland waata shalay go'aan bay gaartay. Waxay yidhaahdeen Madoobe intuu doonuu joogi karaa baa la yidhi. Wixii alla waxaa waday oo dhan iyana ka kac weeye, halkaas iyana ku dhammaatay. Wax alla wixii gobolka negotiation inay wada hadlaan, in la isu yimaado, in gobolka la wadeelaya inay noqoto, iyana waa dhammaatay. Haddiiba mataqaana uu taa ansaxsaday. Gobolka Koonfur Galbeed dagaal buu ku qaaday. Dagaalka uu ku qaaday ama aniga raaca ama mataqaanaa maaragtay ama waa idinka takhalusaya. Lafta Garan in laga takhalusaa la doonaya. Markii laga takhalusi kari waayo, wuxuu isku dayay in laga qaado Shabeellada Hoose iyo kii in la kala qaybiyo. Digil Mirif bay ahaan weligood intii Soomaali jirtay, Digil Mirif bay ahaan, waa loo aqoonsanaa. Cid ku haysatayna ma jira, iyana way soo ogolaayeen. Tiibuu dad ku kiciyey cayayaan inta lacag la siiyey oo la yidhi Digil ha laga gooyo oo loo bixi magac bayba keeneenba. Waxay yidhaahdeen Doy and Digil, Doy and Shabeelle. Doy means waa ciidda cas ee Galguduud iyo Mudugtaas iyo hawdkaas iyo kiilka shana hawdkiisa Doollo, ciidda cas ee taalla ayaa la yidhahdaa Doy baa xagga Baydhabo laga yidhaahdaa. Ciidda cas waa Dinsoor, ciidda Dinsoor weeye. Marka Doy oo Dabara tego iyo inta tan kale iyo inta kaleeto ciido badan ay degaan Shabeellada Hoose, taasuu doonaya inuu gooyo. In hadduu intaa kusoo darsado Lafta Garan oo intaad la baxla bad ma lihid, meesha rabta ka dhac waaye. Gedo iyo wax Bakool iyo wax kuwa mar hore laga takhalusay. Marka waxa weeyaan horta Xasan sidaasu mataqaanaa arrintee u waday inakuun baa ka samrila, inakuun baa maanta ka samrila oo le war madaxweyne warsaan yeel, warsaan yeel. Hore go'aanadii uu gaaray un baynu ogeyn. Markii hore Modern Understand 2009kii loo saxeexayay Kenya, documentiga dhan oo intaas la eg baa mataqaanaa ay ka diyaarsay Laamo, mashaariic waaweyn oo billions ku kacaysa, dekeda Africa ugu weyn, 32 markab si toosa ugu soo xidhan karto. Waa Juba oo mataqaanaa Suudaan iyo Etoobiya oo labaduba aan bad lahayn baa loogu talagalay inay shidaalka ka qaataan, waxoodana laga soo dhoofiyo maraakiib, I mean gaaska, tuubooyinka gaaska, highway, waxaasoo dhan, magaalo dhan in laga dhiso Laamo oo ay 50 qof, 50,000 deganaan jireen, hadda 150,000 baa degay oo laga dhigay maartay. Marka waxa weeyaan sidaasaa Xasan arrimahaasoo dhan buu mataqaanaa uu sameeyey oo hore uu wax dhan uu ka horreeyey. Welina waynu cabanaynaa. War waxaa la yidhi war madax muuqda Midisa lagama samreey. Weli waxaynu leenahay war Etoobiya Xasan waa inuu yidhaahdo marka shirka la wada hadlaayo, war yaa ziyu Ogaadenya anaa iskale, kiilka shana anaa iskale, waana lagu siiyey. Markii lagu siiyey laygalama tashan. Kan aan ka wada hadalno, kaa kale xagga iska dhig, kaygaas xagga iska dhig, anaa haysta, kan aan ka wada hadalno, waa inuu yidhahdaa. Dee ninkii wuu iska noqonaya hadduusan fara ka hayn, hadduu isna wax ka saxeexin. Hadduu wax ka saxeexay, wuu dilayaa ninkii. Adduunku waynu aragnay mukhaamaraadka adduunku. Ninkaa wax ka seexaya oo dal u shaqeeya ama inta wax ka seexa ay dal madax ka dhigaan, hadhowta hadduu diido waa dilaya. Waxay ku dhacday ninka la yidhaahdo, waxay ku dhacday Noriega oo mataqaanaa Panama. Noriega, taliyii ciidamada waagii horeta ahaa intay dowladdii hore jirtay, mashruucii kanaalka isku xidha Pacific iyo Atlantiga oo Maraykanku 100 sano heshiis ku lahaa bay Panama dareentay, ay diiday, waayo lacag kuma bixin jiran Maraykanku, bilaash ku haystay. Bay maaragtay soo socotay, la waa la joojinaya heshiiska, hadduu dhammaado waa laga takhalusaya. Saas uu ogaa, saas uu daawanaya. Taliyii ciidamada payrollka la geliya, mataqaanaa CIA da, CIA da weeya, meel kale maaha, CIA da laga dhigo, mushaar ka qaadanaya. Kadibna waxaa la yidhi, waryaa, ila CIA buu ka tirsan yahay, inqilaab ninka kan. Markuu inqilaab baa wara saxiix isla halkiisu tagay. Maxay buu yidhi? Halkii istaagay. Waa tii Bushka weynaa 1989 lagu kiciyey. Kiniisad buu galay, safaarad buu sii galay oo South Americana kulli waa tii loogu galay, waa tii la xabsiga Miami buu ku dhintay. Waa haddii wax lagaa saxeexay saasaadan u diidi karin. Haddii kaleeto waxaad noqonaysaa kii Congo oo kaleeto. Isagana wuxuu ku dhigay payrollka Belgiumkuu ku jiray intuusan xil qaban. Lumumba markii lagu dilay baa maaragtay la yidhi haye, isaga ha loo dhiibay, khasab baa loogu dhiibay. Kadibna isagii baa dalkii qabsaday, la yidhi qabso. Muu hadli karayn, waa dili lahayn. 32 sano markuu daalay waa tii la eriyey oo shacabkiisii maalin ku heesay. Marka waxaa weeyaan, haddii aad payroll dal shisheeye gasho, waa labadaa midun weeye: inaad dalkaaga dhiibto, wax walba ogolaato. Hadda Congo iyadu waxay ku fiicnay waa laysku hayay, lama kala goynahayn, laakiin khayraadkeedun baa Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka dheemankooda ayay guranayeen, uraniumkeeda bay saa u guranayeen. Dalkuna waxba shaqaba kuma leh, xitaa tax iyo cashuur waxba kama qaadan jirin. Laakiin dalka faa'iida haysta, dalka way isku haysteen. Dagaal ha la geliyo, ha la baabi'iyo dhaqaal. Afrika dalka ugu dhaqaalo hooseeya waye dowlad ahaan, nation ahaanna waa dalka ugu khayraad badan. Soomaaliya tii bay ku socotaa. Soomaaliya waa dalka ugu khayraad badan, badda ugu dheer Afrika bay leedahay, macdanta ugu badan bay leedahay, meel walbay taalla, north and south, Kismaayo, Gedo, meeshan maxaa la yidhahdaa, Buurhakaba, intaas oo dhan macdan baa ceegaagta, baddiina wax walbaa ceegaaga. Waxa weeyaan, war dhaqaalo waa haysata, ciddaa doonaysa inaad wax siiso. Okay, Ingiriiska, Maraykanka shirkaduu siiyey, madaxdooda maaha, kulli maaha, waa xisbiga Dimuqraadiga Maraykanka iyo xisbiga Conservativeka Ingiriiska, labadaa keliya madaxdooda. Haddii hadda uu qabsado Trump, uu qabsado, ka shub weeye qolada mataqaanaa xisbiga Dimuqraadi. Wuxuu hayay ciidamadii, wuxuu geeyay, waxoo dhan ka kaca waaye. 4-tii sano, 5-tii sano ee Farmaajo haystay maxaa lagu falkay? Trump baa joogay. Maadaama Trump joogay, fursad bay siisay qoladii. Waa tii wax walba la eriyey, wax walba tii gacanta lagu dhigay. Marka waxaan ku soo ururinayaa, waran madaxweyne, nin dalkaagii haysta inuu ku hanjabo oo yidhahdo xoog baan kaaga qaadayaa weliba. War adduunka meelay ka dhacday ma jirto, adduunka meelay ka dhacday ma jirto madaxweyne, adduunka meelay ka dhacday ma jirto madaxweyne shir caalamiya yimi oo la shirka u imaanaya qol lagu soo xidhay. Aduun bay ku qabsatay sumcad xumadaasi, annakii bay nagu dhacday. Koongada aan ka sheekeynaya hadda, kaas microfiga ah ee loo dhiibay mataqaana Moise Tshombe oo ka horreeyey loo dhiibay, kii taaga goosan jiray, 64-kii baa saas lagu sameeyey. Jamaal Cabdinaasir baa ku sameeyey Non Alignmentigii shirkoodii labaad markay Qaahira ka dhacayeen October 5 1994, 1964-kii ayaa mataqaanaa isagana la yidhi diyaaradiisu yay soo degin. Towerka loo sheegay qoladii hagaysa diyaaradaha yay soo degin, waa loo sheegay ma soo degi kartid. Ta Athens oo Greegu tegey, diyaarad commercial soo qabtay. Markii soo degayna qol baa lagu xidhay VIP da ah intii shirku socday. Dadkii la socday waxaa idinku shirka daartan aada, laakiin ninkan ma aadayo. Kuwii baa dalkoodii la hadlay oo waxay yidhahdeen Moise Tshombe, prime ministerkii Congo, waxaa lagu xidhay VIP da lagu xidhay, annakiina shirkii baan aadnay. Maxay sameeyeen qoladii Congo? Tallaabada qaaday waxay ahayd safaaraddii Masaarida, Egyptianka, iyo safaaraddii Algeria oo labadaba Lumumbiste ahaa bay isku war ka qabteen ciidamada Congo, guryaha ay ku noolaayeen iyo aqaladoodii iyo maaragtay xafiisyadoodiiba. Idinkuna waxay dhahdeen dee bal wax cuna dhowrka intuu Moise Tshombe maqan yahay, idina waa xidhan tihiin, bilaan baa tihiin. Iyagoo 3 sano iyo bar bay jirtay Congo markay waxaa samaynaysay. War Soomaaliya imise xor ahayd, imise maanta ciidan leedahay? Sidee loo xidha madaxweynahooda? Markii la xirayba sidee buu ku cawday inuu is hortaago madaxda Afrika, is hortaago u calaacalo? Taariikhda lama arag madaxweyne meel lagu xiray oo calaacalay. Waxay inuu markiiba diyaarad soo qaato, markiiba soo qaato, uu go'aan gaadho diyaaradda ciidankooda, inuu baarlamaanka go'aan gaadho yidhahdo ka baxa.
Saddex way kaga baxa dalka. Diyaaradda Etoobiya inuu joojiyo ayay ahayd. Qaadka Etoobiya inuu joojiyo ay ahayd. Diyaaradaha Etoobiya hawada Soomaaliya ma mari karaan bay inay ahayd. Badda Soomaaliya maraakiibta Etoobiya ma soo mari karta ayay ahayd. Intaasoo option buu haystay maarata Xasan Sheekh uu haystay. Awooddiisa ma isticmaalayo, wuu gunuunacaya. Waa nin fara laga haya wey. Wuu gunuunacaya, wuxuu leeyahay annagu Etoobiya waxaa u ogol lahay, laakiin annaga hana soo marto. Oo maxay kuu soo maraysaa? Haddiiba aad wax ogoshahay, Jubbaland bay u tegi kartaa, waxay u tegi kartaa maaragtay Somaliland bay u tegi kartaa, Koonfur Galbeed bay u tegi kartaa, maxay u tegi kartaa, Galmudug bay u tegi kartaa, Puntland, meeshay rabtay tegi kartaaba haddaaba wax u ogoshahayba. Hadiiba haddaa wax ogoshahay aan wax xukuminba, dee sidaas bay mataqaanaa noqonaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeyaan arrinta tani waa arrin halisa. Baarlamaanka Soomaaliya arrintaa go'aan adag ha ka gaaro, go'aan adag ha la gaaro. Dowladda tan jirta iyo madaxweynahaba iyo guddoomiyaha baarlamaankaba, haddaan waddanka laga qaban Soomaaliya, muddo gaaban idinkoo nool, dhallinyaradiina idinkoo nool baad maqli doontaan magaca Soomaaliya oo la tirtiray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.